Wasaaradda Beeraha Waraabka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay dalka keentay in ka badan 20 cagaf-cagaf tan iyo burburkii kadib, iyadoo lagu caawin doono beeralayda Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay garab istaag ugu muujiso si sare loogu qaado wax soo saarka dalka. Haddaba cagaf-cagafyadu door noocee ka qaataan tabcashada beeraha xilliga lagu guda jiro abuuridda dalagyada kala duwan oo dalkeena hodanka ku yahay? Maxayse cagaf-cagafyadu kusoo kordhin karaan beeraha xilliga lagu guda jiro tabcashada beeraha? Waxaa inoo sharxaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Maxamuud, oo ah khabiir dhanka beeraha ah.
Beertaa lagu falaa, beertaa lagu abuuraa. Annaga kii makiinadii carrada rogaysa un baan hadda haysanaa, laakiin adduunku wuxuu gaaray hal makiinadaas inta la jeeda afar shaqo isla qabanaysa. Waxay qabanaya qeedii oo caradii, muxuu ahay, cara rogi, makiinadii yaambadii carrada rogaysay, tii simaysay ku xijinee, tii laynka u jeexaysay ku xijinee, tii abuuraysay ku xijinee. Hal qofaa mara. Dadkaasaana maanta waxaan rabnaa suuqa inaan wax kala gadano oon kula tartano. Annagana yaambadii aan la taaganahay. Marka waxaan rabnaa almiina yaambadii anagoo weli haysana waxaan kaashan inaan helno. Yacni waana dhaqan aad beeraleyda Soomaaliya u taqeen, laakiin dagaaladii ahalku say u dhaceena waxaa yaraatay keenideedii.
Tani waa mid ka mid a cagafyada ay dowladda Soomaaliya ay ka keentay dalka dibaddiisa.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdi Maareeye, ayaa xusay in cagaf-cagafyadan cusub ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ay keentay in lagu taageeri doono beeralayda Soomaaliyeed, isagoo Wasiir Maareeye carabka ku adkeeyay in Soomaaliya ay ka go'an tahay garab istaagga qof kasta oo la yimaada hal abuur.
Hay-addii caanka ahayd ee beeraleyda Soomaaliyeed taageeri jirtay ee ONOT la dhihi jiray ayaanu doonaynaa inaan ku bilowno, ee burburtay oo aad ogeydeen siday u caawin jirtay beeraleyda Soomaaliyeed. Waxay lahaan jirtay cagafyo ka badan 1500 oo cagaf oo meel walba gobollada dalka yaalla oo beeraleyda Soomaaliyeed u shaqaysa, oo shidaal ay ku shubto ama dowladdu ugu shubto, oo nin kastaa uu booking garaysan karo oo dalban karo, raqiisna loogu shaqaynayo ama si free ah loogu shaqaynayo, hadba siday u kala liitaan. Wasaaradda beeruhu waxay u taagan tahay inay dib u soo noolayso wax soo saarkii dalka iyo fuur iyo maaragtay cuntadii, isku filnaashihii cuntada ee dalka.
Wasaaradda Beeraha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sare u qaaday dhiirigelinta beeralayda Soomaaliyeed iyadoo la kaashanaysa hay'adaha caalamiga ah ee ka taageera dhanka tabcashada beeraha, waxaana sare u kac ku yimid dalagyada kala duwan ee ka soo go'a beeraha dalkeena.